Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Galmudug waxay qarka u saaran tahay in uu ka curto qallaase siyaasadeed oo salka ku haya xukunka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka fikiraya sidii uu mar kale xukunka u sii hayn lahaa iyo xogihii ugu dambeeyey abaabulka ay wadaan xubnaha mucaaradka ah ee danaynaya xilka madaxweynaha Galmudug ayaa halkan idinkugu baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo daawaday barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo si aada garab kaga filayay Villa Soomaaliya ayaa hadda bannaanka ku dhacay. Tanna waxay noqotay mid kale oo laga filan karayay xisbiga UDP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka qaadistii la filayay iyo isku shaandhayntii la odorosayay maxaa iska bedelay? Xog arrinkan la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal haddii eebba uu raalli ka noqdo. Saameynta Itoobiya ee gudaha Soomaaliya oo soo ifbaxaya mar kale. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawad, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Maamulka Galmudug waxaa dhowaan la filayaa in ay ka curato doorashada madaxtinimo ee maamulkaas oo loo madlansan yahay dhowaan in la qabto. Doorashadaas waxaa si gaar ah loo rajeynayaa in ay ugu loolamaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee haatan, iyo xubno si aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowa. Xubnahan ayaa aada loogu badinayaa in markaasi ay doorashadaas waqti badan geli doonaan. Xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada qabanqaabadii ugu weyneed oo ay ku dhisayaan qof markaasi la geeyo Galmudug oo halkaa ku matala xisbiga UDP. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa waxaa loo ballan qaaday in la dhisi doono lagana shaqeyn doono sidii mar kale dib uu xukunka ula wareegi lahaa, islamarkaana markaa halkaa usii hayn lahaa. Balse arrintan Qoorqoor ayaa waxay tahay mid markaasi aan negi ahayn oo isku haleyn sidaasi kama jirto. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaba in markaasi uu si aad ah u fahamsan yahay xaaladda hadda uu maamulka Galmudug ku sugan yahay iyo tallaabooyinka doorka ah ee markaasi dhacay, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin abaabulka ay Villa Soomaaliya wadda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markan ka shaqeynayaa sidii uu dib ugu soo laaban lahaa, isaga oo arrintan waqti xooggan ku bixinaya. Galmudug waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid a meelaha ugu hubka badan ee hadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay halkaa dega qabaa'ilka lagu tiriyay inay yihiin kuwa ugu ad adag marka laga hadlayo arrimahan ee jooga deegaanada maamulka markaasi ama deegaanada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Haddaba waxaan eegi doonaa haddii Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa ay awood ku gaaraan deegaanada Galmudug maxaa dhici karaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dhankiisa ciidamo xoogan ayuu diyaarsaday oo u muuqda kuwa markaasi kala shaqeyn doono arrimaha doorashooyinka, sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah la yeelanayay xubno sarsare oo u dhashay beesha Mudulood ayaa bilaabay qancinta beeshan, isagoo arrinkan waqti badan geliyey. Madaxweyne Xasan ayaa beesha Mudulood sidii uu u qanci lahaa wuxuu u muuqdaa mid waqti badan gelinaya, islamarkaana ay ka go-an tahay in uu meel mariyo damaca iyo qorshaha ay markaasi ay doonayaan ee ah in xilal looga magacaabo dowladiisa. Dhowaan ayaa la filayaa in magacaabis badan uu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xiriirto beeshiisa ee Mudulood, gaar ahaan Abgaal, kuwaas oo loo magacaabi doono xilal door ah oo.
Hadda ay markaasi u xusul duubayaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ballanqaadyo dhowr ah oo hore loola galay ayaa hadda la filayaa in la fuliyo, waxaana qorshuhu yahay in la magacaabo Axmed Meyre Makran Axmed Faal, kaas oo u dhashay beesha Galmaax, gaar ahaan Maxamed Muuse. Waxaa qorshuhu yahay in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ama markaasi dekada magaalada Muqdisho oo hadda uu hayo nin lagu magacaabo Washington, kaas oo jooga tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Meyre Makaraan waxaa si aada ula dhacsan oo u danaynaya Senator Muuse Suudi Yalaxow, waana mid ka mid a waxyaabaha uu sida aadka ugu gorgortamay. Beesha Galmaax ayaa hadda u muuqata mid markaasi kasoo dhex muuqan doonto hay-adaha kala duwan ee dowladda iyaga oo xilal haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda arrintan ka shaqeynaya oo magacaabistaas miiska ayay saaran tahay, sida ilo xogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Soomaaliya waxay lugaha la sii galaysaa mid ka mid ah dhibaatooyinka laga dhaxlo nidaamka federaalka, waana barbaryaaca dowladda dhexe ama u adeegidda dalal shisheeye. Tan iyo markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhawaaqday in ay ciidanka Itoobiya ka baxayaan dalkan dabayaaqadii sanadkan, waxaa bannaanka soo istaagay maamul goboleedo diidan go'aankaasi, ama si kale markii loo dhaho waxaa soo muuqatay saameynta Itoobiya ku leedahay gudaha Soomaaliya. Labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxay arrinta bixitaanka ciidanka Itoobiya ka qaateen go'aan isku mid ah, kaas oo ah waa in laga wada hadlaa bixitaanka ciidanka Itoobiya. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed waxay labaduba idaacadda VOA da u sheegeen inuu arrinkan u baahan yahay in ay ka wada hadlaan iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani macnaheeda waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu haysto shaqadii uu dastuurku u baneeyay. La macmiilka dowlad kale ama dariska mid fog midii ay tahaba waa door wax door ah kuma laha maamul goboleedada. Waxaase muuqata in Itoobiya ay go'aansatay in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dirirto gudaha dalka. Diidmada ciidamada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee bixitaanka Itoobiya waxay ku soo aadaysaa xilli Itoobiya ay go'aansatay in ay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dabacsanaanta Madaxweyne Xasan Sheekh ee maamulada ayaa dhinaca kale u muuqata inay dalkii gaarsiisay in la arko maamullo u dhiiran kara inay diidaan ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ee ugu badan ee ay maanta joogaan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo rugo waaweyn ku leh islamarkaana maamulo oo gacanta ku hayo meelo badan oo ka mid ah labadaas maamul. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.